Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa warbaahinta xogta dalka oo aalaab aan idinkugu soo gudbinno warar iyo dhacdooyin waaweyn oo ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona xiisado siyaasadeed oo kacsan oo ka taagan Puntland, xilli madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ay doorashooyinku isku hayaan xubnaha mucaaridka ah. 8da Janaayo waxaa loo madlasan yahay doorashada maamulkaasi Puntland ee sannadda soo aadan 2024-ka. Xaalka siyaasadeed ee kacsan ee Puntland sidee ayuu u ekaan karayaa? Waxaanu barnaamijkan kuu soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi aanu ku jeexjeexi doonno iyo hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo yaray xubnaha mucaaridka ah, kuwaasi oo u muuqda kuwa ashtakadooda gaarsiiyey beesha caalamka. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Jubbaland waxaa ka socda weerar, kuwaasi oo ay markaasi kaga hortagtay weerar qaraxyaha oo kaga soo wajahnaa ururkaasi Al-Shabaab. Halkan ayaa kusoo gudbin doonaa xog amuurtaasi ku saabsan. Soo dhowaada daawade, halkan waa warbaahinta xogta dalka. Legareey oo sheergareey oo la wadaag saaxiibadaada, adiga oo markaasi la wadaagaya wararka aynu halkan kusoo gudbinno daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeydii ka leenahay daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Waxaynu ku bilaabi doonaa Puntland. Xiisado siyaasadeed oo xooggan ayaa ka jira maamulkaasi, iyadoo ay u muuqdaan kuwa markaasi xaalad kacsanaan ah ay ka dhalan karayso haddii doorashada loo dhigi waayo sida ay rabaan xubnaha mucaaridka ah, kuwaasoo u muuqda xoog weyn isbahaysi siyaasadeed kaga dhawaaqay maamulkaasi Puntland. Marka magacyada waaweyn sida Asad Diyaano iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal la qiimeeyo, kuwaasi oo xagga siyaasadda Puntland magacyo weyn ku leh. Haddamaba madasha siyaasadda ee maamulkaasi Puntland kulsii horeysa ayay soo bandhigeen bayaan ay uga jawaabayaan hadal jeedin madaxweyne Saciid Deni uu kaga dhawaaqay Puntland, kuwaasi oo uu markaasi Saciid Deni ku sheegay in Puntland ay ka qabsamayso doorashada qof iyo codka ah. Siyaasiyiinta mucaaridku ayaa kulsii horeysa sheegay in Saciid Deni uu markaasi u bareeray baalmarka mas-uuliyaddii loo egmaday, islamarkaana uu qaadayo wax kasta oo ka dhasha kutumashada heshiiska bulsho ee uu ku dhawaaqay, sida lagu yidhi bayaanka. Madashu waxay sidoo kale fariin u dirtay beesha caalamiga ah oo ay ugu baaqeen inaysan taageerin kana qayb noqon wax kasta oo keeni kara galalaasa amni iyo xasilooni la'aan siyaasadeed oo soo wajahda maamulka Puntland, siday markaasi madashu ay wariyeen, iyagoo sidoo kale ugu baaqay isimada, culimada, siyaasiyiinta, waxgaradka maamulkaasi Puntland inay wadatashi isugu yimaadaan sidii dowladnimada Puntland iyo hanaanka sharci ee uusan u dumin una dhicin qalalaase amni iyo firaaq dastuurka ah, sida markaasi xubnaha mucaaridka ay ku doodayaan. Haddaba shirkii jaraa'id ee uu qabtay Saciid Deni ayay doodahaasi oo dhan ka dhasheen, kaasi oo arrimo badan oo siyaasadeed oo maamulkaasi ah uu Saciid Deni uu markaasi kaga hadlay, sida arrimaha IPK ee markaasi doorashooyinka ku saabsan, isaga oo markaasi la sheegay in guddidii doorashooyinku ay mucaaridku ay ka muujinayaan kalsooni darro siyaasadeed, iyagoo kaga baqaya in Saciid Deni xaggiisu ay u bateen. 8da Janaayo waa maalmo kooban oo markaasi iminku ay naga harsan yihiin 2024-ka. Xaalku Puntland sidee ayuu u ekaan karayaa? Madaxweynaha maamulkaasi Puntland ee muddaxileedkiisu dastuuriga ah uu ku egyahay 8da Janaayo 2024-ku ayaa hadaljeedin ka sameeyey xaalka Puntland xilli ay taagan tahay ismarinwaa siyaasadeed oo ka dhashay arrimaha doorashada. Deni oo muddo markaasi ka badan 2 bil ka maqnaa Puntland ayaan soo hadal qaadin guddida ama markaasi qaaliga maciishadda, sicir bararka, amni darada Boosaaso iyo markaasi colaadaha iyo aanooyinka beelaha gobolka Mudug ee u dambeeyey dilkii Dhakhtar Sakariya. Waxa uu ku dhawaaqay in Puntland ay golaha wakiilada iyo madaxtooyada lagu soo dooranayo qof iyo cod, xilli aan Nugaal laga samaynin weli midii golayaasha deegaanka. Hogaamiyaasha mucaaridku ah ayaa markaasi markiiba kulan isugu yimid Garowe, iyagoo ka arrinsaday jawaabta ay ka bixinayaan hadal jeedintii Deni oo lagu tilmaamay qof.
Weligiis aan xil wareejin samayn doonin. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland oo ka mid ah xoogweynta siyaasadeed ee maamulkaasi, Xasan Shire Abgaal, waxa uu markaasi si weyn uga mid yahay xubnaha mucaaridsan Saciid Deni markii ay kala hordhoobeen sannaddii aynu soo tagnay. Waxa uu ka jawaabay shirkiisii jaraa'id ee uu qabtay madaxweynaha Puntland Xasan Shire ayaa hadalka Saciid Deni ku tilmaamay nin iska hadlay xilli mucaaridku ay diidan yihiin hannaanka doorasho ee uu ku dhawaaqay Deni, kaasi oo ay sheegeen in uu ku ladhan yahay qorshe muddo kororsi ama xukun maroorsi ah. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee Puntland ka jirta ayaa lagu soo koobi karayaa wax ka beddelka dastuurka ay ansixiyeen baarlamaanka kadib cadaadis kaga yimid madaxweyne Saciid Deni. Iska horimaadyada soo noqnoqda, muddo kordhin iyo xadidaadda joogtada ah ee la kulma ama markaasi ay la kulmaan mucaaridku. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmadaasi Boosaaso ayaa soo bandhigtay cabsi hor leh oo ay horey u qabeen qaababka ama garabkaasi mucaaridka ah, waxayna sidoo kale sawir guud ka bixinaysaa doorashada uu doonaya Deni inuu qabto, sida ay sheegeen qaar ka tirsan siyaasiyiinta waa ku abtirsada ama markaasi ku adkaysiga go'aanada galdan iyo burburinta golaha siyaasadeed ee Puntland ku tillaabsatay ayaa ah qodobada ugu cadcad ay siyaasiyiintu ku dhaleeceynayaan madaxweynaha hadda taagan ama talada haya. Siyaasiyiintu ayaa sidoo kale doonaya inay Puntland ka soo saaraan xayndaabkii qalalaasaha ahaa ee ay ku soo dabaalan xasilooni siyaasadeed iyo mid bulsho, maadaama ay aaminsan yihiin in siyaasadda Saciid Deni ay kala qaybsanaan ka dhex abuurtay shacabka maamulkaasi. Dadweynaha Puntland ayaa ka warsugaya golaha wakiilada Puntland oo looga bartay in 25-ka Oktoobar ay soo saaraan lifaaqa doorashada. Siyaasiyiinta mucaaridka Puntland oo maalmo ka hor shir ku qabsaday Garowe ayaa waxay sharci darro ku tilmaameen wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka maamulkaasi, kaasi oo ay sheegeen inaan loo marin hab sharci ah, islamarkaana aan looga dhaqmin ama markaasi lagu dhaqmi karaynin. Siyaasiyiinta mucaaridka ayaa bayaankaasi ay soo saareen shirkaasi ka soo saareen waxay isku raaceen in si deg deg ah loo bilaabo xulista xubnaha baarlamaanka, iyaga oo mowqifkooda ku caddeeyey in habka keliya ee doorashadu ay ku dhici karayso ay tahay habkii hore ee 66da xildhibaan ee beeluhu soo xulan jireen. Sidoo kale waxay markaasi ku goodiyeen haddii xukuumadda Saciid Deni qaadan weydo doorkii fududeynta doorashadu inuusan maamulku firaaq dastuuriga geli doonin. Haddaba, iyadoo dadka indhaha markaasi indhindheeya arrimaha siyaasadeed ay sugayaan waxa dhici doona 8da Janaayo, ayaa su'aasha ugu badan ay dadku isweydiinayaan waxay tahay: waa maxay tallaabooyinka mustaqbalka ay qaadi doonto mucaaradku? Labada madaxweyne ama markaasi laba madaxweyne ma laga dooran doonaa Puntland 8da Janaayo? Taasi oo ay markaasi su'aalo xooggan ay gelinayaan xubnaha iyagoo arrimaha siyaasadda sida weyn u falanqeeya. Jubbaland haddii aynu markaasi eegno, maamulkaasi waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo xagga markaasi ka hortagga weerarada ka imaanaya ururkaasi Al-Shabaab. Qaraxyo ayay ka hortageen maamulkaasi, sida faahfaahinno dheeraad ah oo aynu helayno ay ku waramayaan, iyadoo howlgallo qorshaysan oo ay maanta ciidamada Jubbaland ay sameeyeen qeybo ka tirsan gobolkaasi Jubbada Hoose, kuwaasi oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Howlgalladan ka dhacay duleedka magaala xeebeedka Kismaayo ayaa lagu fashiliyey qaraxyo miina ah oo ay Al-Shabaabku ku aasayeen inta u dhexaysa Buula Gaduud iyo Janaay Cabdalle oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta dalka. Saraakiil u hadashay laamaha ammaanka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay qarxiyeen miinooyin ay Al-Shabaab geliyeen waddada kadib xog ay ka heleen ilo dhanka amniga ah. Qoraalkan ka soo baxay Jubbaland laamaheeda ammaanka ayaa lagu yidhi: ciidamada booliiska Jubbaland qaybta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku guuleystay inay soo saaraan miinooyin ay kooxda argagixisada ah ay geleen inta u dhexaysa deegaanada Buula Gaduud iyo Janac Cabdalle, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ama Jubbaland booliiskoodu. Qoraalku ayaa sii raaciyey: ciidamada booliiska Jubbaland waxa ay ka war heleen dhagarta ay maleegayaan kooxaha argagixiso, iyagoo ka hortagay dhagarta cadowga ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa intaasi ay ku dareen in shaqadan ay timid wada shaqeyn dhex martay laamaha amniga iyo shacabka. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan inabadiina saaxiibayaal, leegaray oo shargaray daawade.